Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho rasmi ah uu ku jooga dalkaasi Uganda. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne uu qadaro. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax lagu dilay mas-uul ayaa ka dhacay Afgooye. Faahfaahino iyo xogo iyo warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alweyne raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Mareykanka ayaa digniin culus ka soo saaray rabshadaha ka tagan Somaliland xilli dhimashada ay sii kordhayso. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibadii nagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya. Qaybta hoosena arahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku bixiyey muddo 4 cisho ah dalkaasi Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay muddo 4 cisho ah dalka Uganda ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynuhu ayaa intuu ku sugnaa dalka Uganda waxa uu kulamo miradhala la qaatay dhiggiisa dalkaasi Museveni, waxayna labada madaxweyne si wadajir ah u shir guddoomiyeen madasha iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsaneyd fududeynta maalgashiga, kobcinta wax soo saarka, xaqiijinta isdhaafsiga ganacsiga iyo badeecadaha ee labada dowladood. Sidoo kale wafdiga heer wasiiro ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ku wehelinayay safarkan ayaa dhigooda dalkaasi la saxiixday heshiisyo lagu dhaqangelinayo go'aanadii ka soo baxay kulanka labada madaxweyne iyo madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda si loo dardargeliyo qorshayaasha hortabinta u leh labada dal ee shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, warshadaha iyo hannaanka maaliyadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Yoweri Museveni waa Yoweri Kaguta Museveni ayaa adkeeyey muhiimadda ay la leedahay xoojinta iskaashiga amniga labada dal iyo nabadda gobol si loogu guuleysto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Mareykanku qeeladhaan ayuu soo diray, digniin ayuu soo saaray oo ku wajahan xaaladda sii cakirmaysa ee Somaliland xilli mucaaradka ay ku baaqayaan in hubka la qaato. Dowladda Mareykanka ayaa digniin markaasi ka soo saartay rabshadaha ka taagan Somaliland ee ka dhashay ismariwaaga ka taagan rabshadaha doorashada ee madaxweynaha ee u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumaddu. Dibadbaxyo ay rabshado ka dhasheen ayaa markaasi ka taagan Somaliland, Hargeysa iyo deegaano kale oo ka tirsan Somaliland sida Burco, Ceerigaabo iyo goobo kale, kuwaasi oo ciidamadu rasaas ay la dhaceen dibadbaxayaal taageersan mucaaridka. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo 4 ruux ayaa ku geeriyootay, kuwaasi oo sawiradooda lagu baahiyey warbaahinta bulshada. Waxaan si xoogan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha xukuumadda iyo mucaaridka Somaliland inay ka fogaadaan rabshadaha intay socdaan dibadbaxyadu, ayna si deg deg ah ugu laabtaan wadahadallada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Guuldarrada in heshiis laga gaaro doorashooyinku waxay halis ku tahay guulaha ay Somaliland ka gaartay dowladnimada dimuqraadiga ah, ayay ka digtay safaaradda Mareykanku qoraalkeediina ka mid ahaa. Xiisadda siyaasadeed ee Somaliland ayaa salka ku haysa in mucaaridka iyo xukuumaddu isku mari la'yihiin qabashada doorashada madaxweynaha, taasi oo dhalisay in mucaaradku ay ku baaqaan dibadbaxyo. Dowladda ayaa u ogolaatay xisbiyada mucaaridka ah inay ku dibadbaxaan meelo kooban oo la cayimay, taas oo ay xisbiyada mucaaridku ka hor yimaadeen. Meelo ka mid ahi magaalooyinka Somaliland ayaa laga soo sheegay in booliisku ay isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxyada, iyagoo adeegsaday markaasi rasaas nool nool, midda indhaha markaasi ka ilmeysiisa iyo sidoo kale dhagxaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in markaasi qadka internetka Somaliland uu markaasi la hakiyey oo aysan dadku adeegsan karinin barta bulshada. Inkastoo markaasi dhaqdhaqaaqaasi dib loo hagaajiyey, haddana waa uu markaasi waxaa lagu waramayaa in dowladdu ay xayiraad ku soo rogtay. Somaliland weli si rasmi ah ugama aysan soo saarin xaaladda ugu dambeysa, balse waxay horey uga digtay in dadku ay ku dibadbaxaan meelo ka baxsan baraha cayiman ee la shaaciyey.
Sawirada murugada reeba ee lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka mid ahaa sawir nin xabadi lagu dhuftay oo meed ah oo yaalla goob waddo ah una ekeed meel markaasi lagu shaaxayay, gadaashiina ay markaasi fadhiso maamo ama haweeney da' ah kuna gambanaysa mid ka mid ahay kuraasta lagu fadhiisto ee kuwa caagga ah, taasi oo ka mid ah waxyaabaha sida weyn markaasi barta bulshada loo wadaagayay. Ilaa afar ruux ayaa markaasi la xaqiijiyey in markaasi ay geeriyoodeen tirada guud marka loo eego, haba ugu badnaato magaalada Hargeysa. Sidoo kale Burco iyo Ceerigaabo ayaa qayb ka ah goobaha waxyeeladu ay ka soo gaadha dadku. Dhaawacu ayaa sidoo kale tirada intaasi ka badan ah ilaa iminka markaasi laga hadalhayo Somaliland, inkastoo weli si sax ah aanan markaasi loo ogeyn tirada saxda ah ee dhibaat markaasi dhaawacyadu. Qarax ayaa lagu dilay mid ka mid ahay mas'uuliyiintii degmada Afgooye. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Afgooye ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala egtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmadaasi Xuseen Jibriil, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Wararku ayaa sheegaya in qaraxa uu haleelay gaari uu watay mas'uulkaasi, waxaana la soo wariyey inuu ku dhintay weerarkan oo ay markaasi durba sheegatay kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegaya in qaraxa loo adeegsaday mootada nooca loo yaqaano Faykonta ee laba lugaaleyda ah, taas oo lagu dhuftay gaari uu watay marxuumka. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ayaa sidoo kale gaaray meesha ay wax ka dhaceen, waxayna sameeyeen baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxa iyo sidoo kale howlgallada xigay. Weerarkan loo adeegsaday qaraxa ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan dari ah oo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaaladaasi. Afgooye ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar toos ah oo qaraxyo iyo dilal qorsheysan ah oo magaaladaasi ay ka fuliyaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Mas'uulkan la dilay ayaa sidoo kale lagu sheegayaa in kol sii horeysay oo dhowaan ahayd inuu ka badbaaday isla qarax kale oo la doonayay in lagu qaarijiyo. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhacdada ugubka ah ama ku cusub markaasi Soomaaliya ayaa waxay sidoo kale tahayba in mooto laba lugaaley Faykonta loo adeegsado qarax oo ismiidaamiye iyo markaasi qaraxiisa lagu soo raro. Mootadan ayaa si weyn loogu adeegsadaa koontaroolka Afgooye ilaa iyo wixii ka shisheeya. Puntlandna waxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolkaasi Nugaal ay qabatay gal dacwadeed ka dhan ah shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qorshaha lagu dhoofiyo geed quwaaxa. Mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi Puntland ayaana maxkamad looga yeeray. Shakhsiyaadkan maxkamadda looga yeeray waxaa ku markaasi isugu jiraan mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo kuwa hadda xilal haya oo ku eedeysan dhoofinta dhirta iyo geedaha, waxaana dadka loo yeeray ay ka mid markaasi kala yihiin wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda kalluumeysiga maamulkaasi Puntland Cabdiraxmaan Salaad Jowle, Naciima Jaamac Jaqoloon, Cali Naasir Abshir Geyre, Shaafici Cabdi Shire. Qoraalka ka soo baxay kaaliyaha maxkamadda gobolkaasi ayaa lagu sheegay in xeer-ilaalinta maxkamadda gobolka Nugaal ee kiiska dacwadda loo haysto dadkaasi keentay maxkamadda, iyaga oo markaasi lagu eedeeyay ka qayb qaadashada dhoofinta dhirta, gaar ahaan geed quwaaxa. Mas'uuliyiintan ayaa waxaa lagu wargelinayaa inay ka soo qayb galaan ayaa la yidhi dhageysiga kiiska loo haysto oo maxkamaddu ay u dhici doono 29-ka bishan aynu ku jirno, kuna beegan maalin Isniina, sida markaasi lagu yidhi. Si weyn ayay Puntland u wajahaysaa arrimaha geed quwaaxa, iyada oo sidoo kale xubno dowra lagu eedeeyay arrintaasi oo ku jiro wasiirkii hore ee markaasi arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali iyo xubno kale. Inkastoo markaasi mas'uuliyiin dhowr ah ay diideen oo qaarkood xildhibaano yihiin in markaasi ay xaadiraan kiiskaasi, ayaa haddana waxaa dhammaan arrimahaasi caddeeyey ninkii lagu soo qabtay arrintaasi oo markaasi fashiliyey qorshaha loo keenay magaalada iyo ganacsiga ay wadeen iyo xubnaha markaasi ganacsigaasi qaybta ka ah. Halkan waa Nuxurka Wararka, sidaa iyo nabaadiina saaxiibayaal.